Calaykum asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaan idiin siinaa malaay aad iyo aad fudud sidaad u sameysan kartid, aad u macaan badan. Marka hore taawada ayaan dabka saaray, wax yaroo saliid, tuun iyo basal aan soo jarjaray iyo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Waxyaabahaas ayaan isku dhex shiilaa wax yar, kadibna waxayaan ku dhex darayaa malaay aan soo dhaqay. Malaaygana maanta aan isticmaalaa waa malaay jeedar eh oo fresh eh. Marka malaaygaasiti waan soo dhaqay, sidaasaan usoo jarjar qiyaastaas. Marka malaaygaas sidaas ayaan uga safayaa. Basashii, yaanyadii iyo tuunkii aan isku dhex shiilayay. Kadibna wax yariis ayaan sameynaa, waan sii sugaya hoos markuu wax yariis inuu karo ayaan sugayaa. Markuu soo karo kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaya malaayga. And then insha Allah waad arki doontiin malaay aad iyo aad u fudud laakiin aad iyo aad u macaan badan waaye. Sidan ayaa u karsi kartaa. Soo hadda waxayaan ku kor darsanaa cambo ayaan ku daraa, cambo ceeriin oo aan soo jarjaray. Cambo ceeriinka zaaid ayay u macaaneysaa. Markaa cuntaa cunaysidna dhacaan ayuu u yeelaa, malaayga ayaad ku cuni kartaa. Kadibna raqey ayaan saaray ama xamaar sida u taqaantiin. And then basbaas iyo cusbo ayaan ku shubay. Then waxayaan ku darsanaa biyo, hal koob iyo wax yaroo biyo ayaan ku daray. Daboolkiisa ayaan saaranaa, waan karinayaa. Sidaas ayaan ku karaya malaaygeeni. Markuu soo karo kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa. Malaaygan wixii rabtid ayaa ku cuni kartaa, muufo ayaa u sameysan kartaa, bariis, soor, wixii adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Waa malaay aad iyo aad u macaan badan. Malaaygeena waa aragteen asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Ka faa'iidaysta videogana sigoo dhammaystiranna waxyaaba aan ku cunay channelkii ayuu ku jiraa, Cooking Sucaad, gudaha u gala.